Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam. Maanta waxaa qaadanaynaa lesson 5, cashirka shanaad, xarfi E aa qaadanaynaa. اليوم راح ناخد الدرس الخامس، حرف E. Eagle الصقر، elephant الفيل، egg البيض، ear الأذن، eating، eating oo ah يأكل. Eagle gorgorka, elephant maroodiga, egg ukunta, ear dhegta aa la dhahaa, eating oo ah cunitaanka. Waa hingaadinaynaa waana qoraynaa. راح نتهجى ونكتب. Eagle, E capital ka bilaabayna. راح نبدأ من أول السطر، E capital، E A G L E eagle. Elephant, E L E P aa la dhahaa. Xarafkan waa B da kor u jeedo. H A N T elephant. Egg البيض ama ukunta, E double G. Ear, E A R. Eating, E A T I N G. راح نكتب مرة تانية ونتهجى. Waa qoraynaa mar labaad waana hingaadinaynaa. Eagle, E A G L E eagle oo ah gorgorka af Soomaali lagu dhahaa. Elephant, E L E P H A N T maroodiga oo الفيل. Egg, E double G. Ear, E A R dhegta oo الأذن. Eating cunitaanka oo يأكل. Eating, E A T I N G. Eagle الصقر، elephant الفيل، egg البيض، ear الأذن، eating يأكل، eating يأكل. Eagle gorgorka, elephant maroodiga, egg ukunta, ear dhegta, eating cunada ama cunitaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.